Soo dhawaada saaxiibayaal, inaad caafimaad qabtaan ayaan rajeynayaa. Intaan taxnihin u guda gelin, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, channelkana subscribe dhahdaan. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Taxnihin qaybtii saddexaad wuxuu ku bilaabmayaa qaybtii hore meeshii ay noogu dhammaatay, taas oo ahayd xaaladda John oo aad u liidatay. Hanana waxay isku dayeysaa inay daaweyso John, xitaa waxay samaynaysaa inay dhunkato isaga, balse waxba uma tarayso midaas. Ugu dambeyn John wuu soo toosayaa. Hana iyo John waxay soo wada aadayaan goob lagu caweeyo, halkaas ayayna waqti ku wada qaadanayaan. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Hana oo hurdada kasoo toostay, waxayna arkaysaa John oo durbaba diyaariyey quraacda. Hana waxay ku dhahaysaa John, wax qalad ah miyaan sameeyey xalay? Ma xasuusto wixii dhacay xalay, maadaama aan cabitaan badan iska dharjiyay, ayay ku dhahaysaa John. Hana waxay ogaanaysaa habeenkii ay cabitaanka badan cabaysay inay John ka codsatay inay u noqoto girlfriend. Intaas kadib John waxay ku dhahaysaa, miila saaxiibaysaa mase waan isdilayaa? John markii uu kari waayey Hana, wuu aqbalayaa inay girlfriendidiisa noqoto. Kadibna Hana saaxiibtinimadooda waxay ku baahinaysaa baraha bulshada. Halkaasna waxaa ka arkaayo wiilka lagu magacaabo Mac. Aad ayuuna ugu farxayaa midaas. Wuxuu wacayaa Hana, wuxuuna ku dhahayaa, ilaa goormee aad i bari doontaa saaxiibkaaga qof yahay? Iyadana waxay ku jawaabaysaa, hadda mashquul ayaan ahay, waqti kale nooga dhig, ayay ku dhahaysaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Mark oo imaaday guriga Hana isagoo raba inuu la kulmo John, balse Hana waxay u sheegaysaa inuusan guriga joogin waqtigan John. Sidoo kale waxay weydiinaysaa inuu John qalad ka galay isaga, waxayna ku dhahaysaa Mark, John miyaa wax kaa sameeyey? Markna wuxuu dhahayaa, John inuu qalad iga galo waxaa ka horeyso inuu aniga i kasaayo, ayuu dhahayaa. Intaas kadib waxaan arkaynaa saaxiibta Hana oo imaatay guriga Hana iyadoo ku faraxsan xiriirka hadda ka dhexeeyo Hana iyo John, maadaama uu yahay John wiil wanaagsan oo xitaa karin kara cuntooyin kala duwan. Sidaas ay tahayna Hana waxay dhahaysaa, aniga iyo John wax xiriir ah managa dhexeeyo. Xilliga ah muuqaalka baraha bulshada soo dhigayna waan cabsanaa, ayay dhahaysaa, ee saaxiib ay iga dhaaf. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Jang oo talo soo jeedinayso John, waxayna siinaysaa talo ah inuu model noqdo, isagana waa uu aqbalayaa si uu lacag uga sameeyo. Kadibna waxaa sawiro qurxoon looga qaadaya stuudio ay leedahay Hana. Dumarka halkan joogana waxay ogaanayaan John iyo Hana inuu ka dhexeeyo xiriir weyn. Hana waxay bilaabaysaa inay John u keento dhar aad u qurxoon si uu sawir ugu galo isaga. Kadibna Hana waxay ku qaylinaysaa dumarkii halkaas joogay oo dhan, waxayna dalbanaysaa in laga saaro meeshan dumarka jooga oo dhan. John markii uu dhammaaday sawirada laga qaadayay, lacagtii uu soo shaqeeyey oo dhan wuxuu farta ka saarayaa Hana. Intaas kadibna waxaan arkaynaa dumarka halkaas jooga oo dhan oo la dhacsan naxariistiisa. Markay guriga kusoo laabtaanna waxay arkaysaa eeyadeed oo halkaas joogta, laabta ayayna gelinaysaa. Hana eeyadeed waxay la kulmaysaa John, waxayna dhahaysaa, waxaa tahay gabadheeda saaxiibkeed. Islamarkaasna gudaha ay sii galayaan Hana iyo eeyadeed. John waxaa maskaxdiisa ka dhex guuxaysa su'aal ah, sidee kugu aragtay? Dadka miyay arki jirin aniga, ayuuna isdhahayaa. Cidna ima arki karto ilaa aan aniga istuso ma ahane, sidee igu aragtay, ayuu dhahayaa duqdaan. Intaas kadib markay gudaha soo galaan, eeyada Hana waxay arkaysaa John oo cuntada diyaarinayo, oo waa uuba yaqaanaa. Aad ayayna ugu helaysaa, waxayna leedahay, aad ayaan u jeclahay ragga cunto karinta yaqaano. Halkaasna waxaa imaanayo Mark, wuxuuna wadaa cunto. Laakiin Mark markuu arko John wuxuu niyadda iska dhahayaa, kan ugu yaraan meel ayaad ku aragtay, halkee ayaad ku aragtay, ayuu niyadda iska dhahayaa. Intaas kadib Hana waxay bilaabaysaa John inay ka dhigto gacliyaheeda, maadaama eeyadeed ay halkaas joogto. John ayayna afka u gelinaysaa cunno, lugaheeda ayayna ugu tilmaamaysaa iyadoo ku leh, doqonyahow ay fashilin, ayeeyadii ayaan u jilayaa inaan leeyahay boyfriend, ayayna ku dhahaysaa. Sidoo kale waxay ugu daraysaa, yaan lagu ogaanin doqon yahow inaadan ahayn bini'aadan. Balse John intuu dareenkiisa xakameyn waayo ayuu shay miiska saaran kor u qaadayaa, balse Mark iyo duqdan indhaha ay taagayaan oo waa ay la yaabayaan arrintan. Duqdaanna waxay niyadda iska dhahaysaa, alaab keligeeda soconayso gurigan ugu imow. Hana waxay bilaabaysaa shaygan uu kor u qaaday John inay booskiis ku soo celiso, iyadoo dhahaysa, doqon ayaa tahay, hana fashilin, ruuxaan yahow, ayay ku dhahaysaa John. Kadibna Mark wuxuu bannaanka u soo wadayaa John, wuxuuna rabaa inuu ogaado runta ka dhexayso asiga iyo Hana. Markna wuxuu ku dhahayaa John, ma xasuusataa mar aad badbaadisay wiil yar? Wiilkaas aad badbaadisay ayaan ahay, ayuu ku dhahayaa aniga. Intaas kadib waxaa arkaynaa iyada Hana oo gabadheeda siinayso hadiyad qaali ah oo soo jireen u ah qoyskooda. Iyadana waxay dhahaysaa, ma ogi inta cimrigayga ka dhiman oo aan sii noolaan doono, laakiin waxaan rabaa inaad hesho wax kasta oo adiga ku gaar ah, ayay ku dhahaysaa gabadhaydii. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Hana ayeeyadeed oo John ku dhahaysa, gabadheeda Hana waxay soo kortay aabbe iyo hooyo la'aan. Ayeeyada Hana waxay ku dhahaysaa, jeceyl aabbe iyo hooyo ma soo helin gabadheyda. Waxayna dhahaysaa ayeeyada, sii gabadheeda jeceyl ku filan. Habeenkii markii la gaaran Hana waxaa u imaanaya Mark, wuxuuna raadinayay John si uu ula kulmo isaga, wuxuuna rabay inuu arko, laakiin guriga ayuu ka weynayaa isaga.
Markna wuxuu xaqiiqsanayaa shakigiisa, taas oo ah John inuu yahay ruuxaan. Kadibna Hana waxay si lama filaan ah ugu dhacaysaa dhulka, balse waxaa qabanaya John. Markna wuxuu la yaabayaa wax badbaadinaya Hana. Johnna markuu sii daaya Hana, si lama filaan ah ay isku dhunkadaan. Waxaa sidoo kale dhacaya dhacdada loo yaqaano Mistros oo ku soo wajahan guriga Hana. Johnna wuxuu badbaadinayaa Hana. Markna mar mar ka dambeysa waxaa usii xaqiiqoobayso shakiga uu ka qabay John, kaas oo ah inuusan ahayn qof caadi ah. Wuxuuna sii xaqiiqsanayaa John inuu yahay qof awood leh markii uu arkay siduu u badbaadiyey Hana. Weliba isla sida uu u badbaadiyey markii asiga uu yaraa ayuu u badbaadinayaa Hana. Intaas kadib guriga Hana waxaa imaanayaan deriskooda, waxayna weydiinayaan waxaa halkan ka jiro. Duqdan oo wax isku yihiin Mark waxay halkaas ka wadaysaa Mark, kaas oo diidan weliba inuu halkaas ka tago. Johnna wuxuu soo wadayaa Hana, wuxuuna keenayaa sariirteeda. Kadibna wuxuu soo xasuusanayaa xilli ay Hana cabaysay habeen cabitaan aad u fara badan, wayna miir daboolantay habeenkaas. Hana ayuuna ku dhahayaa John, waan jeclahay inaan sii wada xiriirkeena oo aan kula noolaado ilaa dhammaadka nolosha, laakiin waxaan ka baqayaa ilaa tamarta aan ka noolahay inay iga dhammaadaan, kadibna aniga waan baabi'i doonaa, ayuu dhahayaa markaas. Kadib waxaan ogaanaynaa Hana inay waqtigan soo cabta cabitaan fara badan, mana ogaanayso waxa uu ku hadlayo John. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Hana in laga joojiyo mushaarkeeda sababo jira awgeed. Johnna wuxuu go'aansanayaa inuu shaqo raadsado si uu u caawiyo Hana. Markna wuxuu shaqo culus usoo helayaa John, balse John wuu aqbalayaa shaqadaas. Hana markay aragto John oo qabanaya shaqadan aadka u culus weliba iyada darteeda, aad ay ugu farxaysaa midaas. Intaas kadib waxaan arkaynaa in guriga Hana hortiis ay yimaadeen dad aad u badan si ay wax uga ogaadaan John cidda uu yahay. Hana ayayna weydiinayaan John waxa uu yahay. John wuxuu u sheegayaa dadkan inuu yahay Hana saaxiibkeed, iyadana ay tahay saaxiibadiisa. Hana iyadana waxay dhahaysaa haa, waa saaxiibkayga, waxayna laabta gelinaysaa John. Kadibna waxaa ka dhalanaysa tamar weyn oo ka imaanaysa John. Intaas kadibna dadkan waxay isku dayayaan inay John ka duubtaan muuqaal, balse kaamirooyinka ma shaqayn doonaan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa saaxiibadda Hana ee la yidhaahdo Jang oo soo booqatay Hana, waxayna ku dhahaysaa Hana, sidee tahay? Hana waxay u sheegaysaa saaxiibadeeda inaysan lacag badan haysanin, baahi badanna ay qabaan. Jangna waxay u ballan qaadaysaa inay caawin doonto iyaga. Markay baxda Jang, Hana waxay ogaanaysaa in Jang ay ka tagtay cunadeeda, waxayna ugu dhiibaysaa Mark si uu u dabageeyo. Intaas kadib Mark wuxuu la yaabayaa Jang gaariga qaaliga ah ee raacday. Markna wuxuu ku dhahayaa Jang, qof yahay waa ii dhuumatay, kuuma malaynaynin inaad tahay qof hantiile lacag ka daadaadanayso. Laakiin Jang waxay ku dhahaysaa Mark, ha iga waalin, gaarigan waa soo kiraystay oo keliya. Inkasta uusan rumaysanin Mark hadalka Jang. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa John iyo Hana oo xiriirkooda sii xoogaysanayo. Dhanka kale Jang waxay la hadlaysaa qof qorshe qarsoon la leh. Habeenkii xigana Hana waxay maqlaysaa John oo leh sida ubaxa geedaha ay u dhammaadaan inuu u dhammaan doono ayuu u sheegayaa Hana. Markii ay maqashana aad ay u murugoonaysaa. Wuxuuna dhahayaa John, waqti yar ayaa ii dhiman, waxaana kuu ballan qaadayaa wax walba inaan kuu qabto waqtigaas yar. Balse Hana weli way murugaysan tahay. Subaxii xigtana Hana waxay arkaysaa John oo u sameeyey quraac aad u macaan, aad ayayna usii murugoonaysaa weli. Kadibna John wuxuu bilaabayaa inuu u hagaajiyo guriga Hana. Intaas kadibna waxaa imaanaya nin lagu magacaabo Master Lee. Shaqsigan wuxuu matalaa Jang Group, kuwaas oo lacaga siiyaan dadka nashqadaha fiican sameeyaan. John ayuuna siinayaa fursad weyn taas uu ka helayo lacag aad u fara badan, waana inuu John nashqadeeyo dhismo cusub. John wuu aqbalayaa midaas. Yarkii Mark ahaana weli wuxuu dareemayaa shaki weyn, wuxuuna leeyahay Mark, waa maxay sababta uu qof walba ila muuqdo qof aan horay u arkay oo kale? Sidoo kale Mark wuxuu John weydiinayaa haddii uu waayo aragnimo u leeyahay jaceylka. John wuxuu ku jawaabayaa weligay ma yeelanin xiriir jeceyl, waayo aragnimona uma lihi ayuu ku dhahayaa. Isla markaasna Mark wuxuu ku dhahayaa isaga, aniga ayaa hadda ku baraya walaalka, ha ka welwelin ayuu dhahayaa. Kadibna Mark wuxuu u keenayaa John filin romantic ah si uu u daawado isaga, laakiin John wuu ka diidayaa, romantic ma daawan karo ayuu ku dhahayaa Mark. John wuxuu ku dhahayaa Mark, waryaa ciyaal suq ayaa tahay ee iga tag. Iyagoo sidaas u wada hadlaayana waxaa imaanayso Hana. Intaas kadib waxaan arkaynaa Hana iyo John oo wada cunteynayo. John wuxuu aad uga helayaa muuqaalka Hana, isagoo dhanna wax wax kale ayuu dareemayaa. Kadibna suuliga ayuu usoo ordayaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Hana oo u baahatay iyadana suuliga, waxayna albaabka ku garaacaysaa John si uu ugu soo baxo ciyow. Waa uuna ku soo daahay John suuliga, maba soo baxaayo. Hana ma garanayso waxa John ku dhacay, wayna ka welwalaysaa, weliba zaa'id ay usii welwalaysaa, maadaama uu u sheegay in noloshiisa ay waxyar ka dhiman tahay uuna baabi'i doono. Waa ay ka welwalaysaa, waxayna wacaysaa Mark, waxayna gudaha u galayaan suuliga si ay u ogaadaan John xaaladiisa. Muuqaalkeena xiga ayaana ku ogaan doonaa in John uu suuliga ku dhex fargaday iyo inay wax kala qabsadeen.
Taxanihina qaybtiisii saddexaad halkaas ayuu ku egyahay. Fadlan u diyaar garow qaybta xigta ee taxanihiinan xiisaha leh. Qaybtan qaybta xigta si aysan kuu dhaafin, subscribe saar janaalka, gambaleelkana u furo, muuqaalkana laagta ku qorxi. Inta ka horeysa part 4-na waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah. Bye bye.